Cabdi Maxamed Xijaar, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa sheegay inay wadaan qorshe dib u dhis xooggan iyo qalabayn loogu sameynayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed si kor loogu qaado tayada iyo tirada ciidanka booliiska Soomaaliyeed, loona suurtageliyo in ay Soomaaliya yeelato booliis tayaysan oo la jaan qaadi kara kuwa caalamka. Taliyaha ayaa intaasi ku daray in ay qayb ka noqon doonaan dhismaha booliiska Afrika oo haatan lagu aasaasayo dalka Algeria, islamarkaana ay u dirsadeen halkaasi saraakiil ku matasho dhismaha booliiska Afrika ee haatan loo fadhiyo dalka Algeria. Wuxuu sheegay taliyuhu in ay sare u qaadi doonaan tirada, tayada gaadiidka, isgaarsiinta iyo qalabka booliiska si uu u yeesho awood ka ballaaran tan uu haatan haysto, islamarkaana meesha looga saaro tayada, walow uu tilmaamay in haatanba booliiska Soomaaliyeed uu yahay mid tayadiisu sarreyso. Taliye Xijaar ayaa sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ka mid yahay booliiska caalamiga ee Interpol, wuxuuna intaasi ku daray in Interpol ruuxadeedu ay xafiis ku leedahay magaalada Muqdisho, taasi oo u sahli karta booliiska Soomaaliyeed inay la mucaamilaan booliiska adduunka, si haddii dad dembiye ka galay dalka oo ay bannaanka oga baxaan loogu soo celiyo gacanta booliiska Soomaaliyeed. Taliyagaas Cabdi Xasan Xijaar, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa intaa ku daray in dhowaan ay magaalada Nairobi ka furi doonaan xafiis ay ku midaysan yihiin booliiska Bariga Afrika, wuxuuna sheegay in ay Soomaaliya rajo weyn ka qabto inay hoggaan u noqoto booliiska wadamada Bariga Afrika, taas oo hadday ay dhabowdo ka dhigaysa in booliiska Soomaaliyeed uu markii ugu horreysay 30 sano kadib hoggaan u qabtay ciidamo caalami ah.